Taliye ku-xigeenka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo u kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliska gobolka Sool Khaliif Afkaab iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay inuu noqdo taliyaha qaybta booliska gobolka Sool. Xil wareejintan oo ka dhacday taliska qaybta booliska ee magaalada Laascanood ayaa ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliska iyo sidoo kale taliyaha cusub.
Waxaan kaloo salaamayaa bahda saxaafadda ee gobolka Sool oo runtii waxa weeye shaqooyinkaanu haynay mar walba nala garab taagnaa oo waxqabad aad iyo aad u ballaaran nala soo qabtay. Waxaan maanta halkan aan xilkii aan u wareejinayaa oo aan u tirinaya, sida taliyaha ciidanku sheegay, Cabdirasaaq Maxamed Faarax oo aad wada garanaysaan oo ah taliyihii qaybta gobolka Sanaag oo haddana loo soo magacaabay gobolka Sool ayaan maanta xilkii u wareejinayaa. Waxaa weeye shacabweynaha gobolka Sool waxaan kula dardaarmayaa inay taliyahooda cusub ay la shaqeeyaan, berber taagnaadaan, gacan siiyaan, waxa weeye xogaha iyo waxa magaalada ka jira ay soo siiyaan, sida anigaba ay ii siin jireen iyo sida ay ila shaqayn jireen ay ula shaqeeyaan, inay nabadgelyada ilaashadaan oo amnigooda ilaashadaan oo gobolka shacabka ku nool iyo mas-uuliyiinta ku noolba ee amnigooda iyo nabadgelyadooda.
Iyo dhammaan saraakiisha qaybta iyo birmadka ee halka ku sugan, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa runtii aan aada uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee taliyaha qaybta iyo saraakiisha jaranku hogaaminaya taliska guud iyo saraakiisha qaybtu bay halkan noogu sameeyeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taliyihii hore ee qaybtii aan hadda xilka ka tirsanayo, Khaliifna. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxaan ugaga mahad celinayaa runtii shaqadii isaga iyo saraakiishiisuba ay halkan ka hayeen oo si badan dee aanu kolley maanaan kala tegin, wax badan oo dambe kala qaadan doono. Saraakiishana waxaan leeyahay dee wada shaqayn wanaagsan.
Ugu dambeyntii, taliye ku-xigeenka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo xilka u kala wareejiyey labadaasi taliye ayaa dardaaran kooban ka soo jeediyey goobtaasi.
Maanta oo ay 20 bishu tahay Nofembar, waxaan xilka iyo mas-uuliyadda u kala wareejinayaa Cabdirasaaq iyo Khaliif. Khaliif oo ah taliyihii qaybta hore ee Laascaanood iyo Cabdirasaaq oo ah taliyaha cusub. Haddii aan waxoogaa yar warbixina ka bixiyo Khaliif, waxa aan la shaqaynayey muddo imika aan wakhtigii la bixinayey kaararka la qaadanayey iyo doorashadii iyo ololihiiba halkan aan joogay. Waa sarkaal ku wanaagsan shaqadiisa kuna firfircoon. Runtii waa saraakiisha aad u qiimaa badan, waana ku ammaanayaa sidii nabadgelyada ahayd ee kaar bixinta iyo doorashada oo u dhacday gobolka oo ciidanka biliisku uu ahaa hormood. Aad baan ugu ammaanayaa. Sarkaal Cabdirasaaq ma aha sarkaal igu cusub ciidanka qarankaan ka wada shaqaynay muddo badan. Waa sarkaal ku firfircoon shaqadiisa, Laascaanoodna Ceergaabana ka soo shaqeeyey. Waa sarkaal runtii qiimo badan iyo wax badan kusoo kordhin doona ciidanka biliiska ee qaybta. Waxaa kaloo aan leeyahay shacbiga reer Sool baan u mahadnaqayaa sidii fiicnayd ay noola shaqeeyeen doorashooyinkii iyo diiwaange iyo kaadh qaadashadiiba iyo nabadgelyada say noogala shaqeeyeen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay nabaddiina ilaashada haddii Ilaahay ka dhigo.
Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.